Meeshaad u socoto waa aakhiro weeyaan, ha iloobin, ha halmaamin. Arsaaqada kasbiguna inuu ku dhaafin daacadda Ilaahay, arsaaqadii kasbigaagu inuu ku seejin. Alrisqu biqadri almuqadar baa la yidhi. Arsaaqadu waa inta Ilaahay kuu qadaray weeyaan, wax ziyaada ma helaysid. Arsaaqaddu waa inta Ilaahay kuu qadaray. Caalamkan waa caalam yar marka loo eego caalamka qabriga. Caalamka qabriguna marka loo eego caalamka qiyaamaha uu yaraanayaa. Caalamka qiyaamaha marka loo eego caalamuuljanna wanaarna caalamkaasna uu yaraanaya isna. Laakiin maxaa lagu badbaadayaa? Waxaa lagu badbaadaya halkana laga qaadanaya, halkana laga qaadanaya. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura faxfad linafsika an takuna idaa bakow fii yowmi mawtika daaxikan masruura. Ilaahay nin shaacira wuxuu yidhi, ina aadanow, maalintii adduunyada aad dhimanaysay, maalintii adduunyada aad imanaysay, waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylaya isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. Faxfad linafsika, naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka Ilaahay ku ilaaliyo, diinta Ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka Ilaahay ha sii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagtaa adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan. Dadku waa labada, nina adduunyada wuxuu ka tegaa isagoo faraxsan, ninna waa mustareex, ninna waa mustaraax. Nin waa nin adduunyadii looga raaxeeyey oo daartii aakhirada raaxadii baa loo qaaday, nina dhimashadiis markuu dhinto dadkii baa ka raaxaysanaya. Hebel ma dhintay? Haa, qaar baa odhanaya baguu dhintay kaasi, fitnaawi buu ahaaye, baguu dhintay. Ninna waa nin mustaraaxa, adduunyadii baa looga raaxeeyo, caalamu tacab baa laga qaaday, caalamu raaxa ayaa la geeyey, caalamkii wixii bini aadamku u baahnaa lagu dhammaystiray baa loo qaaday. Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waad dhiman. Adduunyadu ma dhammaystirmayso. Low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Ina aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nebigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi. Haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi. Ina aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane, qabriga marka la geliyo ciidda lagu guro unbuu dhargaa buu rasuulku yidhi. Adduunyada lagama dhargo, ma dhargaysid, maxaa yeele looguma talagelinba. Shahawaad waxay bini aadamku u baahan yahay adduunyada laguma dhammaystirin. Daar baa jirta lagu dhammaystira waxay naftu u baahan tahay. Hadda subaxdii bal u fiirso magaalada dhowtonka meelahan aad tidhahdaan Centerfield baan idhaa annaku, wasta almadiina, waddada hanweyga ee u socota magaalada bartamaheega ayaa subaxdii maaragtaane rash oo zaxmada. Haddaad tidhaa dadka halkee tegaysaan, waxay ku dhahayaan waan shaqo tegaynaa. Galabtiina waddada kale ayaa zaxmada oo cidhiidhiya. Haddaad tidhaa halkee tegaysaan, wuxuu ku leeyahay waan raaxo tegaya, gurigaygii baan tegayaa, reerkaygii iyo horadaydii baan u tegayaa. Meesha shaqaduna waa meel gooniya, meesha raaxaduna waa meel gooniya. Adduunyadani meeshii lagu raaxaysanaya ma aha, halkan shaqaa loo yimiday, meesha raaxadu waa loo noqon doonaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, tasixuu laa tasmuu abada, tancamuu laa tab'asuu abada, tashubuu laa tahramuu abada. Ahlu jannahu buu rasuulku yidhi, markay jannada galaan afar shay baa loo bishaaraynayaa. Waxaa la odhanayaa ahluljannow, maanta laga bilaabo waxaad leedihiin nolol aan dhimasho dambe lahayn, shabaabnimo aan gabow dambe lahayn, nicmad aan dhibaato dambe lahayn, caafimaad aan xanuun dambe lahayn baa la odhanayaa. Ayna dunya. Xadiis buu nebigu ka sheekeeyey, Ibnu Mascuud uu wariyey, yaa adnaa ahla aljannati manzila, jannada dadka galaya ka ugu darajo yar buu nebigu maalin ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waa nin ka soo baxaya jannada buu nebigu yidhi, jannadu ka soo baxaya, gurguurad buu kaga soo baxayaa, albaabkii jannadu Ilaahay buu hor imanayaa. Ilaahay baa odhanaya cabdi addoonkaygiyow orodoo jannada gal, waa taase. Albaabkii jannadu imanaya, indhihiisii baa looga dhigaya jannadii inay buuxsantay. Markaasuu noqonayaa yaa rabbi jannadaad tag gal gal igu tiri way buuxdaa, meelaan ka dega ma haysto. Markaasuu Ilahay odhanayaa ma buuxday, orodoo noqo gal. Haddana uu imanayaa mar labaad, mar saddexaad, markii afraad baa Ilaahay odhanayaa orodoo jannada gal oo tag oo gal jannada, adduunyadii iyo tobankeed baad leedahay keligaasi. Adduunyadii imisa? Tobankeed.
Waa saaxada arlada weeyaan. Amaa waxa jannada yaalla adduunyada ma yaallin, ma yaallin. Adduunyada maxaa yaalla? Markaasuu odhanayaa ataskharu bii, ilaahu ma igu dheeldheelaysaa, aw tadxaku bii, mise waad igu qoslaysaa adigaaba boqorkiiye. Maskaxdiisay ka dhaadhacayn arrintaas. Adduunyadii iyo tobankeed baa lagu siiye, soco. Imaam Qurtubi kitaabu tadkira wuxuu ku sheegay ninkaasi madaxweyne marka dowlad loo magacaabo koormeer buu sameeyaa, dalkao dhan buu soo maraa, gobollada, tuulooyinka, distrigiyada, meel kastuu soo maraa, wasaaradaha. Ninkaasi wuxuu yidhi halkanuu ka bilaabayaa jannadiisii, halkanuu ka bilaabayaa ilaa dhinaca kale uu ku soo wareegayo, meesha uu mar marana mar labaad isha ku qaban maaye, safarkaa wuxuu ka qaadanayaa 1000 sannadood. Imise sano? 1000 sannadood. Fa yaatii, wuxuu imanayaa albaabkii jannadu isa soo taagayaa, xawralcayntiisii baa ka hor imanaysa, tanduru ilayhi wa yanduru ilayha buu yidhi Ibnu Cabbaas. Way eegi, uu eegi, eegmadoo keliya ayaa qaadanaysa buu yidhi 40 sannadood. Imise sanaad dalka joogtaan? Annadra fad tucaaniquhu wa yucaaniquhaa, uu ku boodayaa, way ku soo boodaysaa, way isku dhegayaan. Waalmucaanaqatu qadra 40 sana buu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas. Mucaanaqada oo keliya waxay saysanayaan 40 sannadood oo kale. Wuu soconayaa, maqsinkii cuntadu ay taallay buu fadhiisanayaa, 700 sano uu cuntada cunayaa bas. Muddada u yar uu cuntada cuno waa 700 sano. Ayna dunya? Maxay tahay adduunyadu? Xuralcaynta waan ka sheekayn lahayna, kolley haweenkuna waa nala fadhiyaan bayaanka, waa nala dhegaysanaya muxaadarada, xaqoogana waan sheegaynaa. Cajiib. Nicmadaasaa Ilaahay dadka mu'miniinta u diyaariyey. Yatuufu calayhi 10,000 khaadim buu nebigu yidhi. Ninka jannada galaya, dadka jannada gala ugu jaga yara, ugu faqiirsan ee ugu faqiir lama dhihi karee, ugu jaga yar, waxaa dushiisa dawaafaya buu nebigu yidhi 10,000 oo khaadim baa dul dawaafaya. Khaadimkan khaadimka kale arki maayo, khaadimkan sharaabka iyo cuntada uu sido ku kale ma sido. Guryaha jannada buu nebigu yidhi sida guryahan adduunyada ma ahine, sidaasay carshiga uga laalaadaan buu rasuulku yidhi. Asxaabtu way yaabeen, yaa rasuulallah, guryaha sideen u galaynaa? Wuxuu yidhi sida shimbirahaad u duulaysaan aad u galaysaan buu yidhi. Cuntaada cunaysaan, biyahaad cabbaysaan, sindhe iyo kaadi midna noqoni maayaan. Cuntadu waxay isku beddelaysaa daaco, daacadaasoo ka udgoon miskiga. Sharaabku wuxuu isku beddelayaa dhidid, dhididkaasoo isaguna miskiga ka udgoon. Ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma daalayaan, ma gaajoonayaan, ma haraadayaan, ma bukoonayaan, caloolxuma ma jirto, qabyaalad ma jirto. Qabyaalad halkaa may socon, ma jirayso. Wanazacnaa ma fii suduurihim min khillin. Albaabka jannada markay joogaan laba shayba waa laga dahirayaa. Hadday jidhkoogiina jannada intay gelin baa la bedelayaa, laabtooda wixii ku jiray khilli iyo xasad iyo dabeecaddii xunayd iyo buqdigii iyo wixiina halkaasaa lagaga reebaya. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama, wax kala maqli maayaan, salaama salaama bay maqlayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum, nuzulan min ghafuur, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Dhexdoodana waa salaam, malaa'igtuna way salaami, xagga salaamkana salaam baa ka imanaysa. Salaantee ka imanaysa? Salaamtaa waxay ka timidaa la odhanayaa min alxayi aladi laa yamuut ila alcabdi aladi laa yamuut. Diinta iyo iimaanka islaamnimadu waxay bini aadanka siinaysaa sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah, alabad, sifat alabad buu yeelanaya qofka bini aadamku markuu jannada galo. Min alxayi aladi laa yamuut waxaa la odhanayaa salaantani waxay ka timiday Ilaahay noolahay aan dhimanayn, waxay u imatay addoonka Ilaahay isaguna aan dhimanayn haddee toole. Nicmada Ilaahay noo diyaariyey, nicmaddaa waxaan ku helaynin waan haysanaa, iimaankaan ku helaynaa, islaamnimadaan ku helaynaa. Haweenkuna Ilaahay waa u nicmeeyey oo nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida almar'atu ayimaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweeneyda dhimata iyaduu ninkaygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi.
Rasuulku xadiis waxa uu ku yidhi dadka diinta, dadka salaada tukada albaabbay jannada ku leeyihiin la yidhaha baabu salaa, dadka soonka laazima albaabbay ku leeyihiin baabu rayaan la yidhaha, dadka sadaqada bixiya albaabbay ku leeyihiin baabu sadaqa la yidhaha, dadka jihaadka u dadaala albaabbay ku leeyihiin baabuljihaad la yidhaha. Abubakar baa yidhi biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, hooyaday aabbayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayoo looga yeedhaya ma jiraa buu yidhi. Markaasuu nebigu uhi nacam wa arjuu an takuuna minhum. Haa, way jir rag sideedda albaab ee jannadaba looga yeedhay oo la odhanayo kan ka soo gal, kan ka soo gal, way jiraan raggaa inaad ka mid tahay baan rajay buu rasuulku yidhi Abubakar ow. Abubakar keliya ka geli maayo sideedda albaabe, waxaa la galaysa gabadha saalixadda. Ida almar'atu sallad khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjahaa wa xafidat farjahaa, hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta waqtina tukato, bisha rabadaanna ay soonto, farjigeegana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Sideedda albaab ee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Hadday gabadha laga helo afartaa camal, bisha rabadaan oy soonto, shanta waqti oo ilaaliso, xumaantoo ka dhowrsoonaato iyo zawjkeega oy adeecdo, afartaa gabadha laga hela buu rasuulku yidhi, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay Abubakar daba joogsanay la geli doontaa qiyaamaha. Waa la weydiiyey nebiga, gabadhu way weydiiyeen saxaabiyaadku, haweenka muuminaadka ayaa xuralcaynta midkee fadli badan baa lagu yidhi. Caaishaa weydiisay, wuxuu nebigu yidhi gabadha muuminadda ayaa xuralcaynta ka fadli badan buu yidhi. Waxay tihi maxaan kaga fadli badannay, waaba xuralcayn oo Ilaahay baa sameeyo, nuur baa laga sameeye. Wuxuu nebigu yidhi bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taacatu aswaajihinna, waxay kaga fadli bateen xuralcayntu haweenka muuminaadku xuralcaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan, salaada ay tukanayaan iyo raggooga ay adeecayaan. Fadligiina iyo masabkiina diinta islaamku meel sarayna dhigtay. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay hor iyo horraanba. Wuxuu nebigu yidhi hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana aabbahaa buu rasuulku yidhi. Dhegayso gabadhayda muslimaday, diinta islaamku hoos kumay dhigin, xaqaagiina may qarine, bal diinta islaamku xaqaagii kor bay u qaaday, kor bay u qaaday, kor. Sayidina Cabdullaahi binu Cumar buu nin u yimiday, lacalla hada alxadiis waa marfuuc weeyaan. Cabdullaahi binu Cumar buu u yimiday nin, markaasuu yidhi yaa ibnu Cumar, hooyaday i dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay, intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday, waan dawaafsiiyey, Carafa ayaan geeye, xaqeygii ma guday mise ma gudin? Wuxuu ku yidhi xaqeygii kugu lahaydood gudday iska daaye, maalinkii ay yaray yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysay inaad ka siibatay, maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin buu ka yidhi. Xaqiina waad leedihiin, xaqiina diinta islaamku meel bay ku tiirisee, adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimaday. Dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baad tahay, muuminad baad tahay, waxaad ku danyataa dadkii haweenkii Ilaahay adduunyadan uu raalliga kaga noqday waddadoodii mar. Maryam binta Cimraan ku dayo, Aasiya bintu Masaaxim ku dayo, Faatima binta Muxamed ku dayo, Khadiija bintu Khuwaylid ku dayo. Dadkaasa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay. Sida waxa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, haweenka Ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi. Afartaasna waa maxay? Waa Maryan, waa Nebi Ciise hooyadii, waa Aasiya weeyaan. Waa Aasiya guriga Fircoon bay iyay deganayd, halka beydka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa Ilahay ku caabuday Aasiya. Faadumana waa ina Muxamedo, tacab iyo rafaadba waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka sahay qaadatay. Waa Khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta islaamka soo galay waa Khadiija, qof ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiyana Khadiija ahayd. Diinta islaamku meel sarayna dhigtay. Raabica ayaa la weydiiye o lagu yidhi Raabicay, haweenku imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday? Nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa la yidhi. Waxay tidhi gabadh xikmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhalla bay tidhi. Subxaan Allah, caqligu waa cajiib, caqliga Allah inoo hagaajiyo. Boqorradana annaka unbaa dhalla, imaamyadana annaka unbaa dhalla, nebiyadana annaka unbaa tarbiyadanoo dhalla bay tidhi. Saacaddaa gaadhay malaha. Allah ina fahamsiiyo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla.
Ilaahay diintaa buuna siiyey islaamnimada, diintaa inaan adkaysanno oo nicmaddaa u aragno, nicmad u aragno, waa nicmade ayaa la doonayaa walaalayaal. Oo dalkan aan imanay dhaqankeennii iyo diinteennii iyo akhlaaqdeennii iyo caqiidadeennii inuusan waxba ka bedelin. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta buu nebigu yihi, meeshaa doontaba joog oo Ilaahay ka yaab. Badbaadadeenna aan ku badbaadaynana dalkan iyo meel kastana waxa weeyaan waa inakoo maaragtaanay dhammaanteen istaagna halkii nebigeennu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuuna siiyey dadaal, hadday muslimiintu dadaalkaa fahmaan ay u kacaan, iyakuna ay badbaadayaan, usradoodii iyo dadkoogana ay badbaadin karayaan. Mu'minka dhabta ma bedilmay, waxbuu bedilaa, lama saameeyo, waxbuu saameeyaa. Dhowr nin oo caraba ayaa ka tegey khilaafadii dowlatul amawiya, ardul islaam bay ka tegeen, Indonesia iyo Malaysia u tegeen tijaara iyo business calaa manhaj alislaam bay ku tijaaraysanayeen. Akhlaaqdoodii iyo dhaqankoogii baa lagu islaamay, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoogii. 8,000 buu ka diray Cumar ka diray maaragtaanay Madiina, Masar buu u diray. 8,000 baa dalkii oo dhan badishay. Mu'minku markuu u socdo hadafkiisu markuu yahay iclaa kalimat illaah, ixyaa addiin fi lcaalam, nashr nicma, mu'minku markuu ka dhiga hadafkiisa inuu islaamnimadan qaado caalamka gaadhsiiyo, inuu nicmadan ummadda ugu yeedho, inuu diintan caalamka uu meel walba u maro, hadafkaa markuu muslimku hadaf ka dhigto, uu u safro, uu dhaqaalo u bixiyo, u dhaxo, u dhoofo, ma bedilmaya, isagaa wax bedelaya, lama saamaynaya, isagaa wax saamaynaya. Ta keliya aan ku badbaadayna waa maxay ee xifaadadeennu ay ku jirtaa? Waa inakoo Ilaahay diinkiisa ka shaqayna, rag iyo dumar. Ummaddan wuxuu kaga tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, manhajka uu kaga tegay waa maxay? Saddex shay zamankii nebiga ummaddu way wada lahayd: cilmi iyo camal iyo dacwa. Saddexdaas zamankii nebiga ummaddu way wada lahayd. Nin kastoo saxaabiya, gabadh kastoo saxaabiyada waxay ahaayeen caaliman bidiinihim, diintooda way yaqaaneen, caamilan bidiinihim, diintoodana way ku camalfalayeen, daaciyan ilaa diinihim, diintoodana ummadda way ugu baaqayeen. Alcilmi walcamal waddacwa, saddexdaas waxay ka soo baxeen manbacii masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuma tegin nebigu ummad maaragtaane adduunya ku hamoonaysa, kagama tegin caalamkee, wuxuu kaga tegay ummad aakhiradu ay la weyn tahay, oo diintu ay la weyn tahay, oo iimaanku uu la weyn yahay, oo islaamnimadu ay la weyn tahay. Cuqba binu Naafic Madiinu ka dhaqaaqay, Masar buu yimiday, Libiya ayuu yimiday, Muxiit al Atlas Maqrib intuu istaagay, zamankan dalka waaga zamanka dalkanaa joogno lama aqoonin, faraskii intuu badda geliyey buu yidhi: yaa rabbi low camtu waraa hada albaxri unaasun laballaqtu calayhim laa ilaaha ila allah. Yaa rabbi, haddaan ogahay baddaa dad inay ka shisheeyaan, laa ilaaha ila allah baan gaadhsiin lahaa buu yidhi. Alaan arjac ila almadiina, haddaan ku noqonayaa dalkaygii Madiina. Maxaan u noqonayaa? Lianna alarda intahat, lianna dhulkii baa dhammaaday buu yidhi. Haddee toole uu celiyey faraskii, Jazaa'ir buu markaa ku dhintay, halkaasaa lagu aasay. Madiinuu ku barbaaray Cukaasha radia allahu canhu, ree Madiina ayuu ahaa, waxau ku aasan yahay Suudaan. Aba Ayuub Alansaari ree Madiina ayuu ahaa, Istanbul buu ku aasan yahay. Abi Waqaas ree Madiina ayuu ahaa, Siin buu ku aasan yahay. Cabdiraxmaan Alghafiqi ree Dimashq buu ahaa, Farans buu ku aasan yahay. Bilaal ree Makuu ahaa, wuxuu ku aasan yahay Dimashq. Kam min asaxaaba caalamka ku aasan, kam muslimiina dalkan maanta ku aasan. Laakiin hadafka asxaabtu u socdeen iyo hadafka muslimiinta maanta u socdaan waa laba aan islahayn oo isku dhoweyn weeyaan. Saamaxa hoosta waxba haygu qabanina. Hadafkay u socdeen iyaku iyo hadafkaan maanta u socna iskuma dhowo walaalayaal. Lidaalika waa inaan niyaddeenna bedelnaa. Dalka niyaddaan ku imanay waa inaan bedelnaa, waa inaan bedelnaa, wa ilaa haddii kale khatar baan ku jirnaa. Niyaddeenni waan bedelaynaa. Maxaanu bedelaynaa? Inaan dalkan joogno, laakiin aan diinta Ilahay ka shaqayno oon ka bilowna shaqada diinta. Muslimiintii hor dalkan timid me aawe dadkii yimide dalkan, ayna hum maanta? Intaad soo galaysa maskiidka ha ku farxin, ziyaaraadka bax, jawladda bax, raac jamaacadada dibadda u bax, waad yaabi doontaa. Tastaqrib ayaa u soo baxaya. Innaka halkii nebiga taagan calayhi salaatu wasalaam, man lam yahtama biumuuri almuslimiin falaysa mina buu nebigu yuri, falaysa minhum. Ninka muslimiinta dhibaatadooda ka walwalin, ka murugoon, naga mid maha buuhi annaka, ama muslimiintaba ka mid maaha. Dhibaatada ugu weyn ee islaamka haysata waa maxay? Bucdu can iddiin. Dhibaatada ka weyn waa dhibaatadii Ilaahay oo laga fogaaday, dhibaatada ka weyn. Allah ina fahamsiiye.
Dee niyadda ma bedelaa? Haa dhahada dee. Bal wixii la niyaddii waan bedelow gacanta taag. Mustaacidiin dhahada. Oday baa beri nagu yidhi wacdigiinaasi uu macaan yahee bixitaanka un maad ka reebtaanaa buu yidhi. Kollay meel ha u baahan hadal wax ma ka taraa? Yaa saafir tajid ciwadan canman tufaariquhu wansab faina aladii alcayshi fi nnasabi inii ra'aytu rukuuda almaa'i yufsiduhu in saala taaba wain lam yajri lam yatibi. Alusud lawlaa firaaqu alardi ma ftarasat wasahmu lawla alqawsi lam yusibi buuhi Imaam Shaafici. Libaaxu muxuu libaax ku noqday? Kayntiisuu libaax ku yahay. Muslimku wuxuu qiimo ku yeelanayaa markuu ka shaqeeyo shaqada diinta. Hadday biyuhu fadhiistaan, waxaan ogaaday buuhi Imaam Shaafici, biyuhu inay xumaanayaan, hadday socdaanna inay biyuhu daahir yihiin, cidda kalena ay daahirinayaan. Ummaddan socodkay qiimo ku leedahay walaalayaal. Fa insha Allah niyooda inaad socotaan ziyaarta dadka socda. Nebi Maxamed baa socday calayhi salaatu wasalaam. Khayru man daba calaa wajhi alardi waa ina Cabdillaahi weeyaan. Ma ka fadli badan tahay adigu? Wa qaaluu ma lihada arasuul yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq lawlaa unzila ilayhi malak fayakuuna macahu nadiira. Waa maxay kan suuqa wareegaya nebiga lagu yidhi? U wareegay halkay joogaan buu dadka nebigu ugu tegey. Dadku waa laba weeyaan, muqbiliin iyo mudbiriin, dad khayrka jecel iyo dad khayrka aan jeclayn. Iyo maa badan, iyo maa badan. 90% ma soo gelayaan masaajidda. Dacwadda waa maxay? Dacwadda masaajidka laga jeedinayana waa dacwatu raaqibiin baa la yidhaha. Dacwadda dibadda la tegayana waa dacwatu hayr araaqibiin baa la yidhaha. Labadana waa loo baahan yahay. Barkadda biyaha haddii laga darsado biyo lagu shubi waayo maxaa dhacaya? Haddii dadka dacwadda loogu yeedhi waayo masaajidda inta soo galaysa way dhammaan, way dhoofayaan. Mid baa dhiman, mid baa noqon, mid baa xanuunsan, mid baa waalan, masaajidka cid looga soo bixi. Marka waa in la helaa dad shaqadii dibadda qabto ummadda kusoo xidha culummada iyo masaajidda. Marka jamacaadku wax kale lama socdaan, wax jadiida ma wadaan, mujtamacan iyo waxay isku xidhayaan iyo culummada masaajidda. Ifham, faham walaal. Fa marka Allah ina waafajiyo, Allahna inagu anfaco. Ile jamacadduna berri wayna la joogaan, na soo ziyaarta. Usbuuc kadibna Canada inuu gudaan baa laga yaabaa, waana nii soo noqon doonaa. Dee wixii diyaara inay ile martidu xaq bay leedahay, ma tahay mise maaha? Ya dee martida in la yar dhaweeyena xaq bay u leedahay, maxaad u dhaweyn leedihin? Isku noqda in sha Allahu tacala, waan ila joognaa. Allahna khayrkana waafajiyo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed.